Somaliland meel aad meel walbo daafaca caalamka aad ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Maalin waa hadday maalintu idin tahay subax waa subax wanaagsan, haddii galabinta waa galab wanaagsan, haddii habeentii waa habeen wanaagsan. Maanta waxaan idinla wadaagayaa garaad garaadada ka mid ah nimankii ku shiray Laascaanood mid ka mid a. Anuu garaad ku sheegi maaye, waxa weeyaan ayaa waxa uu daandaansi uu la galay beelbelaha Somaliland ugu tunka weyn ee degan ee Samaroon ayaa uu madax iskaga duubay. Laakiinse maxaa ka raacay ama yaa usoo ama jawaabtii ka raacday maxay ahayd ayay muhiimadu tahay. Ninkaa garaadka sheeganayaa aan u malayn maayo inuu garaad yahay, garaadnimadiisa ma ictiraafsani, laannu garaad waa ninkii dadkiisa iyo ummaddiisa nabadda u horseeda iyo wanaagga iyo horumarka. Maaha garaadku ninka caqligu uu shaqayn waayo ummaddiisa intuu dagaal u horseedo dabeedna ka baxsada, no, ama u horseeda in maleeshiyaad iyo dad dab iyo naar dadkiisa ku huriya usoo horseeda. Kaas garaad lama yidhaa, kaas waa caqli laawe waaye. I'm sorry about that, waa ka xumaa. Ninkaasi Samaroon madaxa iskaga duubay oo beelweynta qorweynta Somaliland ah wuxuu ku leeyahay halkan aan ku ognahay halkanay joogaan buu helaa asxaabada 500 oo inan oo ciidanka idinkaga jira, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka hadlaya. Ayaa wuxuu yidhi ayaad weliba anagoo taa ka aamusan buu yidhi, ya ayaad weliba geel iyo hilib, hilib iyo geel, geel iyo hilib iyo cunto ugu soo deeqaysaa. Ya laa wax lala yaabo waayo waxaase TV-ga lasoo horfadhiiso waa mushkilad moogtahay iyo baraha bulshada. Allaha sahlo umuuraha. Ya laakiin waa loo jawaabay, si fiican baa loogu jawaabay. Waxaa loo sheegay in beelweyntaasi ay tahay beelweynta ku suntan calanka Somaliland. Ya sida la sheegay designerka waxa sameeya la yidhi moogtahay Samaroon, maasha Allah tabaarak, baalka tawxiid ku qoran yahay inuu harsaneen ciyaar maaha. Ya yaa u sheegay 500 saaxib calanka tawxiidka u dhaarteen, no joke. Ya ciyaar maaha. Kuwa adiga laftigaaga kuwa kula jooga ayaa halkan u dhaartay, laakiin waad ka fallaagood yaa kuleeyahay moogtay. Ee soo noqo, dantaada garo. Ya sida ummadda kale dantooda u garatay hadda dantaada garo sheekhow, cidlaad gudaysaa cidla. Ya laakiin waa markaad garan imanka maaha. Nin odayaa u jawaabay, jawaab fiican siiyey, wadoon isla dhegeysanayna jawaabtiisii iyo daawasho wacan.
Soomaaliyeed Samaroon waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa idinka jooga 500 oo wiil halka kan Laascaanood oo dagaalamaya. Annagoo taa ka aamusan baad waxaad ku deeqasaan geel iyo adhi aad u qalasaan ciidamada masaajidadayadii iyo carruurahayagii iyo dadkayagii duqaynaya. Waynu ka xisaabtami doonaa. Ciise waxaan u sheegayaa, ama Etoobiya jooga ama Jabuuti jooga ama Ismaaciil Cumar Geelle ahaado ama mid kale ahaado, waxa aad ku jirtaan ee ilaa IGAD aad rabtaan inaad garba ugu samaysaa dulmiga oo aad isku raacsan tihiin, ka caban mayno. Idinku ha cabanina marka xoogaa Cafari ay waddadii yarayna Jabuuti ay jirtay ay berri idinku soo weerarto oo aan Soomaali kale idinku imaane maalin kasta 500 oo wiil oo Daarood oo Absamaha ay ku dhintaan. Berito idinkoo Soomaalinimo ka hadlaya oo Soomaali ku muursanaabaya yaanaan idin arag.
Halkan waxa aan baaqan uga samaynayaa garaadka Dhulbahante ee ka hadlay arrinta ah qaranka Somaliland, kuna aflagaadoonayay geel Adhi baad ka daba keenaysaan. War waxa weeyaan garaad, Dhulmahante haddaynu nahay iyo haddaynu Ciise nahay, haddaynu Samaroon nahay, inteennuba waxaan ku jirnay Somaliland ilaa Isaaq. Marka qabiilka iyo orta waxaa la kala saaraa dowladnimada la kala saaraa. Waxa weeyaan xayndaabka Somaliland haddaad adigu dee lu kaloo meel kale kugu bannaanayd ood marka hore diyaarsatay aad u riixday, dee inanka Samaroon ee askariga ahay waa askari Somalilandara ee askari qabiila maaha. Hadduu ku dhinto, hadduu ku dhaawacmo, qaranka Somaliland buu u dhintay, qaranka Somaliland buuna u dhaawacmay. Waxa weeyaan waa in la kala saaro arrinta qabiilka iyo dowladnimada. Annagoo haddaanu Samaroon nahay, dowladda Somaliland askariga nagaga jira, shicibka Somaliland ee Samaroon intuba taageero dowladda Somaliland bay la garab joogsanayaan.
Good.
Garaad, arrintaa aad ku eedaynayso Ciisena waxaabad lahayd baa Canfar baan kaaga hiilin jiray. War hiilkaagii ka joojiso. Gadabuursi haddaan nahay, shalay Daaroodu annagii dowladnimadiisii garabka haynay. Dee beenumaanu sheegayna, dowladnimada kolba kaad kula jirta eed sistamkiisa ka tirsan tahay waa inaad ku dhaqantaa. Markaa garaad, arrintu qabiil maaha. Dhibaatadaasna Ilaahay ha soo koobo. Dadkan waa dad walaalaa, Ilaahay ha isku soo dhiraandhiriyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto labada dhinacba, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha boogadhayo. Waxaana soo dhoweynayaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland.